بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 527aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alaaq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، وأشهدوا ذوي عدل منكم، وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 527aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alaaq. Suuratu Alaaq madaniya, waa suura madaniya oo soo degatay nabigeena markuu hijrooday kadib, calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka makiga iyo qur'aanka madanigana, qur'aanka madaniga inta badan wuxuu ka hadlaa axkaam ku saabsan nolosha bini aadamka qaybaheeda kala duwan, waxyaabaha waajibaadka shareecadu fartay, hadday cibaado tahay, hadday mucaamalaad tahay, hadday mucaasharaad zawjiya tahay, iyo hadday ay tahay maaragtay jihaadkii qaybihiisa kala duwan, iyo dhammaan axkaamaadka wax ku saabsan ay suuradaha madaniga inta badan ka hadlaan, iyo tawxiidka iyo umuurulcaqiida oo qur'aanka makiga uu ka hadlo. Qur'aanka madanigana waa ka hadlaa. Guud ahaan qur'aanku tawxiid iyo caqiida ayuu ka hadlaa iyo iimaanka Allah la rumeeya subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka madaniga wuxuu la sii dheeryahay marka axkaam fara badan. Suuraddan sida ka muuqatana axkaam ayay ka hadli doontaa, gaar ahaan axkaamta dumarka ku saabsan, gaar ahaan guurka iyo furiinka iyo waxyaabaha ku tacalluqa aalaaq. Suuradda magaceedaaba waxaa la yidhaha Aalaaq, suuratu dalaaq, furitaanka suuradeedi. Dalaaqu waa axkaam ka mid a axkaamta islaamka. Waxa uuna yimaadaa guur markii uu yimaado, waxaana ka dhasha axkaam fara badan iyo nidaam fara badan u baahan in la ilaaliyo. Dadkeeni maaragtay in badan oo kamidana laga yaabe inay wax uun ka qaldan yihiin. Qur'aankuna ahmiyad gaara ayuu siiyey. Suurad dhan ayaa lagu magacaabay suuratu dalaaq la yidhaahdo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna halqabsi looga dhigtay oo asaga yaa ayuha nabiyu lagu bilaababa suuraddii. Waxayna suuraddaasi ka sheekaynaysaa qaybaheeda hore oo dhanba dalaaqa iyo furiinka iyo waxyaabaha ka dhasha. Ninka haweentii haddii uu furo, cidda inay tirsato, haddii uu soo rajcisa karo inuu soo rajci, waqtiga uu dalaaqa uu ku furay rajci hadduu leeyahay inuu soo rajcisto, in dalaaqi markhaati loo yeelo. Dalaaqa laftarkiisu ama furiinka laftarkiisu iska fur ma ahane, wuxuu u baahan yahay mid sharciga waafaqsan in qofkii uu wax furo oo dalaaq ciddadiisii waafaqsan oo sharciga ku qotoma. Dalaaq sunni iyo dalaaq bidciya ah kala jira, mid sharciga waafaqsan oo sunno ah oo sharciga waafaqsan iyo mid aan la ogolayn oo dembi ah oo qaldan oo qalloocan. Waana kala arki doonaa dhammaanteed sida aayaadka noo tilmaamayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, idaa dallaqtum, haddii aad furaysaan, ay aradtum alaaqa, inaad furtaan markaad doontaan, annisaaa, dumarkii, fatalliquuhunna, fura, liciddatihinna, Ciddadoodii ku fura, ciddadoodii ufura, fii ciddatihinna ku fura. Wa axsuu, kooba oo ilaaliya, dhowra, alciddata, ciddadii kooba. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, rabbakum, rabbigiinni ahaa, oo ilaaliya awaamirtiisii. Laa tukhrijuuhunna, haweenkaa la furee mutalaqaadkaa ha ka bixinina, waa markay rajciga tahaye, min buyuutihinna, guryahoodii ay deganaayeen ha ka saarinina. Oo haweentii la furaayay markii la furo guriga ay deganeed lagama saarayo, asagay deganaanaysaa inta ciddada ay ka dhammaysato. Waa markii dalaaqu rajci yahay, dalaaqu sharcigu qabana waa nidaamka in loo mare. Walaa yakhrujna, yaysan bixin ayaguna, idinku ha bixinina oo guriga ha ka saarinina oo dhaqaaji ha dhihinina, ayaguna yaysan ka bixin guriga, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan uun maahane dumarkii, bifaaxishatin, xumaan, mubayinatin, cad, keenaysa in gurigii laga saaro, markaa waa bixin kartaan waay. Wa tilka, taas oo gabadhii la furay in gurigii aan laga saarin oo ayaduna aysan ka bixin ilaa in qalad weyn uu dhaco maahane, halkaana ay ku cidda tirsato, ciddadeedii waqtigeediina lagu furo, xuduudullaahi, Ilaahay xuduudiisii uu dhigay waay, soohodinta Alle uu jeexday uu dhigay oo yaa lasoo tallaabin uu yidhi waay. Waman yatacadda, qofkii ka tallaabee ka gudba, xuduud Allahi, Ilaahay xuduudiisa, faqad xaqiiqee dalama, wuu dulmiyey qofkaasi, nafsahu, naftiisa, cid kale wax uma dhimin, asagaa isdulmiyey, khasaaruu isku riday, khatar ayuuna isgelshay adduunka iyo aakhiradiba. Laa tadrii, ma ogid ayuu Ilaah yidhi, lacala Allaha, Allah inuu mudan yahay, yuxdithu, inuu soo cusboonaysiiyo, bacda daalika, furiinkaa kadib, amran, talo oo in laysu soo laabto ah. Haddii gurigeedii ay joogto, amarkii Rabbi uu keenana uu yimaado, isulaabashadii fudayd waaye, wax culaysaba ma yaalaan, wareer kale iyo dad kale tala kala dhimayaan, labadoodii u dhexeeyaa gurigay u joogtaaba. Laakiin marka guriga laga bixiyo hadda culays kalaa imaanaya, sida haddaba aan aragna waay. Aayaddan iyo aayadaha kaleba waxay ka hadlayaan furiinka iyo arrimahoodii. Gaar ahaan waxay aayaddan ka hadlaysaa dalaaqi oo qaabka wax loo furo. Sideedaba dalaaqa sharcigu uu qabo ee la ogol yahay ee wax loo furi karo, shareecada ilan dalaaqa banaysay, nidaam ayayna u jidaysay. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu khidaabay oo halqabsi laga dhigta, tashriifan wa takriiman lahu, asagaa la karaamaynaha oo la sharfa, sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Khitaabka kadibna ummadiisii ayaa isaga ku raacsan oo loo daba dhigay oo loo soo jeediyey waay. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa dumarkii markii la furaayo in nidaam lagu furo, ciddadoodii iyo xilliga ciddadoodii ay tahayna lagu furo. Marka haddee ciddada dumarka in lagu furo ay tahay iyo qaabkeedana waan arki doonaa way. Axkaam badan oo furiinka ayay aayaddu ka hadlaysaa. Weliba Rabbi subxaanahu watacaala aad ayuu ugu dhiirigeliyey dadkii dumarka markii la furaayo. Haweenta dalaaqa ama furiinkeedu, saddex haweenkii kamida furitaankoodu waa iska jaa-is saacad walba iyo waqti walbaba, oo ayagu ma laha mid la ogol yahay midaan la ogolayn, dalaaq sunni iyo dalaaq bidciya kale male. Waa haweenta uurka leh, haweenta uurka leh waxaan rabaa haweenta oo ka quusatay dhiigga aayisa oo dhiigga ka quusatay, iyo midda sakiirada oon dhiig weli uusaba ku dhicin, dhiig uusan weliba ku dhicin, iyo haweenta aan lala aqalgelin. Saddexdaasi furitaankoodii sunno iyo bidca midnaba kale male. Asaga waa sunno iyo waa bidca lakala dhihi maayo. Waqtiguu furo waa isku. Maxaa dhacay? Isbedel maba imaanayo. Haweenta uusan la aqalgelin haddii uu furo, wax cidaa uu ku leeyahay maleba. Mar allaala markii uu furo horay ka guursan kartaa. Marka wax ayada culaysa ama dhiba kusoo laabanaya ma jiraan. Saacad walbaaba ciddadeedii ah ayada waa midaan lala aqalgelin oo uusan u gelin oo uusan u galmoonin, ee nikaax keliya uu dhacay. Midda weyn da'da naqatay ee dhiigga caadada ka go'ay ee ka quusatayna, hadda dhiig ku dhici maayo, uurna qaadi mayso ayadune. Hadda waxaa waaye cuddadeedu waa 3 bilood, sida aayadda soo socota noo sheegi doonto. Saa daraaddeed ayaduna waqtiguu doono furiinka markuu yimaado uu furi karaa. Midda aan weli dhiig ku dhicine yar, aan wax dhiiga weli ku dhicinna, ayadana sidoo kale waa midaasay la meel tahay oo 3 bilood ay ku cidda tirsataa. Saddexdaa haweenka kamida ayaga furitaankoodu waqtigii la rabo u imaan karaa. Ama haweentii lala aqalgalay ee gurigii joogtay, furitaankeedii waxaa la furi karaa oo sunnada waafaqsan laba xaaladood, inta kalena lama ogola. Labada xaaladood oo ciddadeedii ah waxaa waaye ayada oo daahir ah oo ka qubaysatay dhiiggii caadada, ninkiina uusan u galmoon, uusan u tagin, markaasi waa ku furi karaa, waa furi karaa. Waa ciddadii Rabbi uu amray, iyadoo daahir ah uusan u galmoonin inuu furo, ama iyo iyadoo uur leh oo uurkeedu uu caddaaday inuu furo. Labadaas xaaladood ayaa dalaaqi sharciga waafaqsan yahay oo ciddadii shareecadu amartay in lagu furo ay tahay. Iyadoo xayd qabta xaaraam waa inuu furo, waana qalad, waa dembi bidca ayuu ku dhacay, waana uu dambaaba. Sidoo kale ayadoo daahir ah oo ciidka ka qubaysatay uuna u galmooday, inay uur leedahay in kalena aysan kala cadaan oo aysan uur qaadin oo uurka uusan soo cadaanin, markaa inuu ku furo saasna ayaduna waxaa waaye dalaaq bidciya oo aan sharciga waafaqsanayn. Dalaaqa sidiisa marka waxaa la rabaa hadee in layskala boodo, xanaaqa iga keenayo waa iska tuuray iyo see la yeelaa la yidhaahdo. Waa marka hore aadan sharciga waafaqin, gadaala adiga dhibaata kaaga timaadaa. Mar walbaba waa sidaasi. Culayska iyo shidada gadaal ka timaado inta badan waxaa u sababa marka hore oodan adigu Sharciga waafaqin. Marka hadda waxaa la rabaa qof inuu xilligii la joogay in kale inuu kala ogaado la rabo, ee xilligan ma la furi kara mase lama furi karo, sharci ma tahay mase ma ahan, inuu kala ogaado la rabo. Waan xanaaqsanaya, waa halmaama, ma imaanaysa hadduu ilaalin lahay. Moogtahay, xanaaq laablakaca keliya hadduu yahay, intuu waqtiga sugaayo wuu iska baabi'i lahaa. Markaas aansoon waxba ka tegin hawshiisu u hagaagi lahayd. Laakiin hadduusan u meeldayeynin waxaan sharcigu farin uu iska ridaayo, waa eber. Sidoo kale cadadka furiinka, ninka xurka ah, ninka mu'minka xurka, waxa uu haweenta ku qabaa saddex dalqadood. Saddexda laakiin ma aha inuu hal mar iska tuuro, ma la ogola. Sharcigu waa hal dalaaq oo keliya inuu wax ku furo, hal dalqadood wax ku furo. Maxaa yeele halkuna waa furiin, saddexduna waa furiin. Hal dalqa oo keliya inuu ku furaa la rabaa. Ciddo iyo waqtigeedii aan hadda sheegnayna uu kula furo, sidaa waa. Marka ciddadeedu ay dhammaato, haddii uusan maaragtay saa ay ugu kala dhammaatay oo calaf dambe aysan lahayn oo dan dambe aysan kala lahayna, wanaaggaas iyo sharaftaasay kula tagaan, ciddadeeda u dhammaanaya, nin allaale ninkay rabtay guursanaysaa. Haddii ay maaragtay gadaal ka heshiiyaan oo culadii baxdo, inay isdhaqdaan, inay ufiicantahay usoo baxdana, waxa waaye marka intay ciddada ku jirta hadday tahay waa soo ceshana waay. Marka amaa laakiin saddex hadduu hal mar rido, hadda waxa waaye sharciga waa khilaafay, qaylana waa ay gelaysaaho, war saddexdii miyaa dhacday, maalaa dhacay, qayle iyo waxba u bilaabaa, saddexdiina way dhacaysaa markaa waay. Oo saddex haddii u rido, saddexdii waa ka tegaysaa, dembi iyo dhibna qoorta waa gashtay. Oo hadda waxaa waaye sharciga ayuu jabiyey. Ciddadii Rabbi yidhi ha wax lagu furo kuma furin, nidaamkii wax yidhi Alla uu yidhi ha loo furo uma furin. Labo iyo saddex hataa lama ogolo, hal oo keliya, hataa laba lama ogolo, hal ka bilow bis. Maxaa yeelay uma baahna inaad waxaan raganimo iska tuso, waxaad haysa soo daa oo keliya o dhan ma aha meeshu, ee nidaam yaroo gaaban waaye oo sharci ah in loo maro u baahan. Marka Rabbi wuxuu leeyahay marka haweenka ciddadoodii ku furo. Ciddadu waa midee? Waa markii ay tahay haween lala aqalgalay ee guri joogta ee caadana ku dhaca, waa in uu marka furaa iyada oo daahir ah ousan u tegin, uusan u tegin, uusan u galmoonin, ama iyadoo uur leh oo uurkeedu cad yahay oo muuqdo. Labadaas xaaladood oo keliya ayaa sharciga waafaqsan. Ama iyadoo daahira uu u galmoodana waa mamnuuc, iyadoo dhiig xayd qabtaana waa mamnuuc. Waxaana dhacdaba nabigeena calayhi salatu salaam xilligiisii, saxaabiga la yidhaha Cabdullahi ibn Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canhu ayaa xaaskiisii furay iyadoo xayd qabta. Markaasaa aabihii Cumar inta ku xanaaqo baxayuu nebiga u tago u sheegay. Markaasuu wiilkii sidaasuu yeelay. Markaasuu nebigu canaantay, mayuu yidhi, amar uu yidhi ha soo celiye gabadhi. Dalaaqii waa dhacay. Marka gabadha xayd qabta in dalaaqeedu dhacaya xadiidkaas waa laga fahmaa. Ha soo celiye, ilaan haddaan wax furmin ha soo celiye lama dheheen. Ha soo celiyo nabigu yidhi, amar ha haysto ilaa ay daahir ka naqato. Markay daahir ka naqato, xaydkaas uu ku fura ay ka qubaysatay, ka daahir naqato, kadib haddana xayd kale uu ku dhaco, xaydkaas kale markuu ku dhaco ay ka daahir naqato. Markaas ay daahir naqato, hadday u muuqato inuu iska furo, iska diro ayadoo daahir ah oo uusan taaban, markaas dambe ha furo. Ilaan dalaaqan hore asaa ku dheelay oo xaydkan hore dhex galshay. Marka xaydkan hore la tirin maayo, duhrigaa galaaya. Markuu dhammaado duhrigaas, xayd kale uu galo, xaydkaas uu dhammaado, duhriga ku xiga ay daahir tahay asoon u galmoonin, hadduu doono inuu furo ha iska furo, hadduu rabo inuu haystana sidaas ha ku haysta. Ciddada Rabbi amray waa sidaas ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu alayh waalihi wasalam: fatilka alciddatu alatii amara Allahu an yutallaqa laha annisaa. Waa taatan Ilaahay faray haweenka haddii la furayo in lagu furo nidaamka lagu ilaaliyo. Hadda dadkeenu wax nidaama oo fiiriyaano, saddexan tuura iyo dhiigay qabta iyo inay maaragtay galmooday in kale asoon barwar u hayn iyo wax xaalad walba isaga dhex tuura taa. Laakiin Rabbi subxaanahu watacaala waa ka digay waana joojiyey waay. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, idaa dallaqtum nnisaaa, dumarka haddii aad furaysaan, fatalliquuhunna, haweenkii fura, liciddatihinna, ciddadoodii ku fura, ciddadoodii ku furo. Ciddadu waa midda hadda aan sheegno, ayadoo daahir ah uusan u galmoonin, ayadoo daahir ah uusan u galmoonin, ama ayadoo uur leh oo uurkeedu uu muuqdo. Labadaas xaaladood xayd markay qabtana maya, daahir uu ugu tagayna maya, labadaas xaaladood. Saddexdii aan gooni u bixinayna waa saddexdaan aragnayo, midda oo dhiiggii ka go'ay iyo midda uusan bowlihi ku dhicin iyo midda aan lala aqalgelin, ayagu nidaamkan kuma jiraan oo saacaddii doontaa la furi karaa waay. Wa axsul ciddata, ciddadii ilaaliya oo xifdiya ayuu Ilaah yidhi. Kooba oo xifdiya oo garta bilowgeeda iyo dhammaadkeedii sharciga ku tacalluqa. Maxaa yeele markay dhammaato ninkaa naagta sooma ceshan kare, ajnabiyay ka naqatay, guur cusub inay galaan ama ciday doonta ay guursatay xor u tahay. Hadday ay ku jirtana weli cid kale ma guursan karto. Marka bilowgeeda iyo dhammaadkeeda ilaaliya oo kooba oo sharciga ilaalsha oo la socda oo nidaamka ogaada, si ciddadii aysan gabadhii ugu dheeraan ayaa saas loo amrayna. Saan waxaa loo amray ciddadii soo xifdiyo koobo saysan ugu dheeraan. Maxaa yeele ayadoo daahir ah oo aan loo galmoon haddii la furo, waxay noqonaysaa horey ka bilaabanaysaa, dhiigga ugu horeeya ku dhaca, daahirka ku xiga, dhiigga labaadee ku dhaca.
Daahirka saddexaad, midka dhiigga saddexaad markuu kusii dhacayaba, waxa waaye way u dhamaata hadday duhurka tirsanaysay oo qur'igu duhriga lagu fasiro. Dur'iga haddii xaydka lagu fasirana, xaydka saddexaad markuu u dhamaado, daahirka marka mujeedaa afaraad oo kii lagu furay, maxay ahaytood, ka naqanaya kan afaraad, horey ka guursanaysaa. Marka hadda ciddadii ilaalsha oo kooba ayuu Ilah yidhi. Wattaqu llaha, Allah ka cabsada, arrintaa Alla uga baqa. Ilaahay inuu ka amray u fuli, wax kale ha fiirinin, ujeedo kale ha ka gaarin. Ilaali war xaaladahaago dhan, Alla inaad ka cabsataa laga rabaa. Laa tukhrijuuhunna, ha bixinina. Markii taa laga hadlay, dhaqan kale haddana Ilaahay ka hadlay. Markii sida ciddadeeda iyo sharcigeeda uu ninkii wax ku furo, hadda waxaa Ilaahay uu leeyahay haddana: laa tukhrijuuhunna, ha bixinina haweenkii la furay, min buyuutihina, guryahoodii. Waa haweentii la furay oo furankeeduna uu yahay rajci, waa mid rajcigeedu dhammaaday. Askinuuhunna ayaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ayada kuma lahan deegaan ninkii haddaysan marka mujeedaa marka uur ay waxa aysan lahayn iyo wixii fuqaadu ay ka dheheen. Askinuuhunna cashirka markaan ku tagno ayaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala, aayadda suuradda dhexdeed noogu imaan doonto. Haweentii la furay ee rajciga ahayd ayaa laga hadlaa. Marka laa tukhrijuuhunna, ha ka bixinina, min buyuutihina, guryahoodii, guryihii ay deganeed ee lagu qabay. Ninkii nafaqay kan lagu leeyahay, biil inuu bixiyo, marashadiina uu bixiyo, deegaankiina uu bixiyo sidii hore uu bixinayo kalaa. Maxaa yeele ka zawji uu la macno yahay, si ku meel gaaray u kala xiran yihiin oo keliya ma ahane. Walaa yakhrujna, ayaguna aysan bixin oo aysan dhihin naag la furo fadhi uma yaalo, dharkeeda inta daadaabato waa taga ciddeedan iska aada aysan dhihin. Gurigii ay deganeyd ku nooleed inay deganaataa la rabaa, sideeda ay u joogto, wax soo kordhay ma lahan. Meeshaa ilmaheedeed la jiifato ama qolkeeda ay jiifato, asagana marka mujeedaa qol kale uu iska jiifto ama banaankiisa iska jiifto, wax kale ma lahan. Waa siday u deganaanaysaa, waa kaa gurigeedii ay joogaysaa. Laa tukhrijuuhunna, ha bixinina, min buyuutihina, guryahoodii. Walaa yakhrujna, ayaguna aysan bixin muddada ay ciddada ku jiraan ay u dhamaysan. Waxaa yeelay ninkay xaq ku leedahay inuu deegaan siiyo. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan dumarkii maana, bifaaxishatin, xumaan, mubayinatin, cad. Markaa guriga waa laga saaraa. Faaxisho xad oo xumaana hadday la yimaadaan, zinadiyaa kamida, waxaasoo dhanaa soo galaa. Waxaa nushuuskii ama mukhaalafadii, hadday ninkii maaragtay ku nushuus garayso oo mukhaalafo ay ku noqoto, hadday ku afxumaato ninkii ehelkiisi oo ay dhibto oo afka iyo ficilka ay ku dhibto, sida Ubay ibnu Kacab, Ibnu Cabaas ba laga wariyey. Waxyaabahaasoo dhan waa faaxisha mubayina la yidhahdaa, oo guriga la iskula noolaan waayo. Marka haddanaa biday, waa la saara waay. Amaa hadde intaa haddaysan jirin, coladaa jirin oo aysan ayadu xadgudubkaa la imaanin, ma saari kara asagu, ayaduna ma bixi karto. Saas labada dhinacba waa la amray. Ciddii jebisa amarkaasna qaladka ayagaa iska leh. Wa tilka taas hadda, laakiin annagu ma rabo kuma dhaqano. Marka la furayaa la leeyahay alaabteeda loo xirxiro, loo diyaariyo, horaa loo diri rabaa. Wa tilka taa xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisa iyo sharcigiisii wuxuu dhigtay waay xadkiisii. Waman yatacadda xuduud Allah, xuduudda Alle qofka ka tallaabay ka gudba, faqad dalama nafsahu, naftiisuu dulmiyey, dembi asaa galay. Laa tadrii, ma ogid ayuu Ilah yidhi, war nin yahow markaad raacdaynaysa gabadhan, lacala Allaha, Ilaahay inuu mudan yahay, yuxdisu, inuu soo cusboonaysiiyo, bacda daalika, furiinkaa kadib, amran, talo oo ah inaad dib usoo ceshato. Waxaa gabadha guriga loogu reebay xigmadaa ku jirto. Ilaahay yidhi ciddada intay ku jirto guriga ay u joogto, ninku inuusan shalaayin. Ninkii markii waxaa suuragala inuu dib uga shalaayo furiinka uu gabadhan furay, qalbigiisana Ilaahay kusoo rido inuu gabadhaa dib usoo ceshto. Hadday gurigii joogto oo meesheedii ay joogto, hawshu waa basiid, culays kale ma lahan, cid kale ma wargelin, cid kalena shaqa kuma lahan, waa u fududahay. Marka meeshooda keliya isaga soo laabanayaan. Arrinkaana waa arrin u sahlan oo u fudud oo sahlan sakhiran ayay u naqanaysaa. Laakiin haddii ay baxday, ciddeedii aaday, maxaa qasaba hadda iyo xaaje in la aado, ciddii loo laabto, la yidhaha war gabadhii waa cesho lahay. Marka mujeda saasaa jirto, xaajeyn iyo talo iyo cid kale inaad marka arrinta u hoos fadhiisato ayay qasbaysaa, adaana dhibkaa isu keentay waay. Marka hadda gurigeedii ha joogta, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Laa tadri lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amraa. Sidoo kale waaye furiinka sharcigiisa iyo nidaamkiisa usoo mar, waxaa suuragala Rabbi inuu soo darisiiyo arrin cusub. Laakiin haddii halkii dalqo inaad ku furto la rabay sharciga ahayd, aad inta ka tallaabsata tira saddexaanba kugu daayay, hadde hadhowna tale ay soo naqato, gabadhii kala maaranay iyo ilmaa jooga iyo waa israbnaa iyo talaa dhacda ay timaado, hadde albaabada adaa soo xiray, adigaa marka hore albaabada soo xiray, qalad ayaa gashay. Ilaan faqad dalama nafsah, naftaadaa marka dulmisay wa. Lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amraa. Ayaddaa marka furiinkii iyo gabadhii la furay in gurigeedii ay joogayso, ay ku cidda tirsanayso, ay meesheedii ay waxba isbedela gaara aysan imaanaynin, oo sidaa ninkii nafaqadii iyo biilkii iyo marashadii iyo deegaankii uu sidii u bixinayo ilaa ciddadu ka dhammaato. Waa kaa. Marka hadde ninkaa intaa uu bixinayo, hadday naqatay inuu soo ceshto uu u baahdo, nidaamku uu maraya. Marka aayaddan ku xigtay nooga hadlaysa: faidaa balagna ajalahunna, faidaa balagna, haddii ay gaaraan dumarkii, ajaluhunna, muddadoodii, ajalahunna, muddadoodii iyo ciddadii, muddadii ay dhammaanaysa markay gaaraan, macnaa ay ku dhawaadaan, ay qaarabna waay. Hadday dhammaato hadda waaba dhacay xilligii, markay ku dhawaatay ciddadu dhammaan rabta waay. Fa amsikuuhunna, haysta dumarkii Oo soo ceshta waa bimacruufin, wanaag ku haysta. Marka waxaa la rabaa, hawsha waa dhammaad, fiirsashada muddada laguu siiyey inaad nolol dib u wadaagtaan, inaad meeshaas sida ugu dhammaysataan. Markay gabagaba tahay, ciddadu ay dhammaan rabto, Ilahay wuxuu yihi haysta si wanaag ah oo fiican oo marka mujeeda aan xumaan lahayn oo akhyaarnimo ah oo wanaagsan ku haysta. Aw faariquuhunna, ama faaruqa oo u dhammaystiroo faraha ka qaada, bimacruufin, si wanaag ah. Ciddadeeda ha dhammaysato si sharaf oo wanaag le markaa ku rar, reerkeeda ha degto nabad, markaa ciday doonta ha guursato, meeshay rabta ha aado, ama si wanaaga oo sharaf leh ku soo cesho oo wanaaggaa kula wada jooga. Wa ashhiduu, markhaati geliya ayuu Ilaah yidhi, marka aad soo ceshanaysaan gabadhi iyo markaad furaysaanba, dhaway cadlin, cadaalad laba u saaxiiba oo minkum, idinka mida. Saan dood iyo muran u imaana, laba qof oo wanaagsan oo cadaalad u saaxiiba oo markhaati gasha ku markhaati geliya. Wa aqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaatiga, lilaahi, Ilaahay dartii uu ooga, dar Allahina markhaatigu ha ahaato iyo dhib inuusan imaan. Daalikum, arrinkaas oo inaad markhaati gelidaan markaa gabadhii soo ceshanaysaan, nidaamkaana aad ama wanaag ku soo ceshataan ama wanaag ku dasaan, ayaa yuucadu bihi, lagu waaninaa, man qofkii kaana ahaada yu'minu, inuu rumaynayo, billaahi, Allah, iyo walyawmi, maalinka, alaakhiri, dambeeyey. Waman yattaqi Allaaha, Allah qofkii ka cabsada, yajcal, alla wuxuu u yeelaa, lahu, qofkaasi, makhrajan, meel uu u baxo, dhib kastoo soo wajaha meel uu uga baxo ayuu Ilaahay u yeelaa. Wayarsuqhu, Ilaahay wuxuu ku arsuqaa midkaasi, min xaysu, meel, laa yaxtasibu, uusan ka filanayn, uusan ka malaysanaynin. Waman yatawakal, qofkii tala saarta, calallaahi, alla weyne korkii, oo Allah isu dhiibo, isku halleeya, fa huwa, alla ayaa, xasbuhu, ku filan oo kaafinaya waay. Ina Allaha, alle, baaligu amrihi, amarkiisa allihii gaaraya waayo, wixii uu go'aamiye siday tahay u fulayaan. Qad jacala Allahu, Ilaahay wuxuu u yeelay, likulli shayin, shay kastaba, qadran, qadar iyo waqti ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u yeelay, iyo xilli iyo qadar, waqti uu doono uu fuli doono, uu dhici doono waay. Aayaddaana waxaa Rabbi ka warramaa haweentii markii la yidhi si nidaamoo sharciga waafaqsan u fura oo ciddadeedii ku fura, oo xilliga in furideeda la ogol yahay sharciguna baneeyo nidaamsan ilaashada oo aan soo tilmaannay, hal dalqana ku fura, ciddadii intay ku jirtana gurigeedii ha joogto. Hadday marka ku dhadhawaato ciddadii inay dhammaato, ninkii labaa u furan in uu qaladkii uu shalay kala tagga keenay meesha ka baxay, rabooday in gabadhii uu dib ula noolaado. Ilaahay wuxuu yidhi si wanaaga oo macruufa oo wanaagsan ku haysta oo nikaaxiini u soo ceshta oo soo ceshta oo soo laabsada gabadhii, markhaatina u yeela soo celinteedii, furiinkana sidoo kale markhaati u yeela waay. Labadiiba waa sunno wanaagsan in markhaati, haddii aan markhaati loo yeelina la furo way dhacaysaa, haddii markhaati aan loo yeelin la soo ceshtana way dhacaysaa, walow culamada qaar ay waajibiyeen markii soo ceshiga ay tahay, laakiin haddana way dhacaysaa. Laakiin waa in wanaaga ayaaba ku jiro muhiimu mustaxab jiddan ah cinda rajca inuu soo marka markhaati geliyo oo dad markhaati uu yeelo, wa cinda talaaqna kadalika waay. Marka nidaamkaa uu maro, haddii uu rabo in uusan maaragtay sida ay too ciladii shalay keentay inuu furiin ku dhawaaqa ay weli u taagan tahayna, yuusan dad dhibin, xumaynin, waa lugoynaa iyo yaysa guursan iyo ummad kalanka dhibaa iyo waa soo celinaa, waa ku dheedheela iyo yowsa geline. Rabbi ha ka baqee, si wanaagoo sharaf leh ha ku sagootiyo oo ha ku faaruqo, faraha ha uga qaado, ciddadeeda ha u dhammaato, cid allaale ciddii ay rabto markaa si xor ah ayadoo ah ha iska guursato. Berri ka maalin haddii xataa asaga laftarkiisu ay dib inay isu guursadaan ay isla gartaanna, ayagoo xor ah haddana dib u heshiiya ay u guursan karaan. Waa nidaam furan. Laakiin markuu hal mar sharciga gafay ee saddex uu ka tallaabay, meel uu albaabka ka gala ma leh, maxlal raadi iyo dembi kale iyo balaayo dhan ayuu qoorta gashanaa. Marka waana midda maanta dadkeena wareerisay oo aadka u dhibaataysay, oo mid walba uu ordaayo leeyahay qiil ha lay raadiyo, balaayan qoorta gashtee, adaa qoorta gashatay waayo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay marka haddii gabadha ciddadeedu soo dhawaata, nidaamka ha la maro. Fa idaa balagna, haddii ay gaaraan haweenkii la furay waayo, ay ku dhowaadaan, waa macnaa qaarabna, ajalahunna, muddadoodii ciddada muddadeedii dhammaadkeeda ay ku dhadhawaato, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, wanaag iyo sharaf iyo akhyaarnimo iyo dhaqan wanaagsan oo toosan ku haysta. Islaamku laablaab iyo dhib iyo rafaad ma yaqaano. Aw faariquuhunna, ama faaruqa, bimacruufin, wanaag iyo sharaf iyo dhiman ku faaruqa. Wa ashhiduu, markhaati geliya, dawi cadlin, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum, idinka mida. Wa aqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaatigii, lilaahi, Allah dartii u ooga oo markhaati geliya markaad furaysaan iyo markaad soo celinaysaan. Daalikum, arrinkaa oo inaad markhaati gelisaan oo sidaa iyo nidaamka aad u martaan ayaa yuucadu bihi, lagu waaninaa, man qofkii kaana ahaada yu'minu, inuu rumaynayo, billaahi, Allah, iyo walyawmi, maalinka, alaakhiri, dambeeyey. Waman yattaqi Illaaha, Allah qofka ka cabsada oo haweenka sharciga Ilaahay amray in lagu furo ku fura, sharciga iyo nidaamka qaabku ahay ku ceshta, saa Waafaqo u ilaaliya, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu u yeelaa, makhrajan, meel uu u baxo. Culays kastoo soo wajaho meel uu uga baxo ayaa Rabbi u samaynaa subxaanahu wa tacaala. Wayarzuqhu, Ilaahay waa arsuqaa qofkaasi, min xaysu, meel, laa yaxtasibu, uusanba ka filanaynin ayuu Ilahay risqi ka siina ka arsuqa. Waman yatawakal, qofkii tala saarta, cala Allahi, Alla weyne korkii, fa huwa Alle xasbuhu, Alla waa ku filan yahay. War Allah kugu filan, cid kale uma baahnid. Dhibkaad qabta Rabbi u sheega waay. Ina Allaha Alle baaligu amrihi, amarkiisa iyo taladiisa Allihii gaaraya waay, oo arrintiisa waa ay fule, siduu doona ayaynu u dhacaysaa. Qad jacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, likulli shayin, shay walbaba, qadran, qadar ayuu u yeelay, ugu talagalay oo waqtigiisii uu ku dhacayo, nidaamkiisiina uu ku marayo waay. Wallaa-ii ya-isna, wallaa-ii dumarkii ya-isna ka quusteen, min almaxiidi, xaydka xaggiisa, oo dhiig aada inuu ku dhacay ka quusato, waa yeelowday oo ka go'ay dhiigga caada, oo min nisaa'ikum, dumarkiini kamida, in irtabtum, haddaad shakisaan xukunkooda iyo arrintoodii, faciddatu, waa kan ahay qabsada waay, faciddatuhunna, ciddadoodu, 3 ashhurin, waa 3 bilood. Wallaa-ii dumarkii lam yaxidna, aan weli xaydinoo dhiigga weliba uusan ku dhicin ee weliba uusan u imaanin, ayagana faciddatuhunna 3 ashhur, ciddadoodu waa 3 bilood, kuwaasay la mid yahay. Wa ulaatu laxmaali, uurka kuwa u saaxiibka ah, ajaluhunna, muddadoodu ciddada ay ugu dhammaanayso, hala furo ama ha laga dhintee, an yadacna, waa inay dhigaan, xamlahunna, uurkoodii. Waman yattaqi Illaaha, Allah qofkii ka cabsada, yajcal lahu, Alla wuxuu u yeelaa, min amri, arrinkiisa, yusran, fudayd. Aayaddaana marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku caddaynaa saddex qaybood oo dumarka ka mida ciddadoodii iyo nidaamka siday u tirsanayaan. Haweentii dhiigga ku dhacayay oo haddee lala aqalgalay ee guriga joogta ee loo galmooday, dhiigna uu ku dhaco, taa ciddadeedu waa saddex dhiig, 3 quru'in, waa saddex dhiig ama waa saddex duhri. Labada tafsiirba ahlucilmiga waa ku fasireen. Saddex daahir ahaasho waay, saddex mar inay daahir naqato ama saddex mar ay dhiig ku dhacdo. Mar walba khilaafka wuxuu ka jiraa dhiigga afaraad haddii sharciga lagu furo, macnaa dhiigga saddexaadan dhihi rabaa. Haddii sharciga lagu furo haweenta iyadoo daahira oo uusan u galmoon, haddii ninkii uu furo, daahirkaas kow dheh, dhiigga ugu horeeya ku dhacaya dhiigga koowaad, daahiraa ku xiga, laba daahir oo naqanaa, laba qur'iyaa baxday. Dhiigga labaadaa ku dhacaya, daahiraa ku xiga, daahirkaa saddexaad waa qur'iga saddexaad. Haddii duhriga la tiriyo, dhiigga saddexaad mar allaala markuu kusii dhacayo ciday rabtay guursan kartaa. Haddii dhiigga la tiriyana, hadda daahirkaa lagu furay iska dhaaf, dhiigga ugu horeeya ku dhacay kow, daahirka labaaday gashay, dhiiggii labaadaa ku dhacay labo, daahirka saddexaaday gashay, dhiiggii afaraa saddexaadaa ku dhacay. Dhiiggaa saddexaad bilowgiisii haddii duhriga la tirinayo ciday doontay guursan kartaa. Haddii dhiigga la tirinayo, dhiiggaa saddexaad intuu ka dhamaaday sugay, daahirka afaraad bilowgiisiba, muttafaqun caleyh, waa ciday rabtay guursan kartaa. Waa midda 3 quru'in la yidhi oo walmutallaqaatu marka mujeedaa waxay sugayaan yatarabasna 3 quru'in. Waa dalaaqi oo gabadhii lala aqalgalay oo dhiigna ku dhacaya. Gabadhii aan lala aqalgelin furitaankeeda Suurat Laxzaab aan kusoo marnay, waxaa waaye wax cidaahay tirsanaysa male. Mar alaala markii la furo fasax waayaba, horey ka socotaa, wax cidaahay tirsanayso ma jiraan ayadana. Waa labo. Saddexaa soo hartay waa midda dhiiggii caadada ka go'ay ee waayeelowday, dhiiggii uu ka go'ay ama jiro uga go'ay, xataa ayaysan waayeelina dooda inta dhiig danba uusan ku dhacaynin, iyo midda uusanba weli ku dhicin, iyo midda uur kale, ciddadoodiyaa dhiman. Saddexdaasna aayaddaana lagu sheegay. Marka saddexdaas, midda dhiigga uusan weli ku dhicin ee yar iyo midda dhiiggiiba ka go'ay ee ka quusata uusan usoo laabanayn, ciddadoodii markii la furo waa 3 bilood. Waa furitaanka bis. Markii la furo ciddadoodu waa 3 bilood. Midda uur kale haddii la furo, ilaan waa la furi karaa iyadana sidaan soo sheegnay, midda uur kale haddii la furo ciddadeedu ayaduna waa intay uurka ka dhigayso, ha u yaraado ha u dheeraado, intay uurka ka dhigto oo keliya ayaa la sugaa waay. Marka uur dhigiddu markaa haddii la furo iyo haddii laga dhintaba waa isugu mid, laakiin labada kale haddii la furo ayay 3da bilood tirsanaya. Haddii laga dhintana aayaddii 4 bilood iyo 10ka habeen ayay aadayaan inta kale aan uur lahayn oo dhan furiin haddii dhimasho timaado. Aayaddaana marka qaybihii dumarka ka dhinaa axkaamtoodii shan nooc waaye. Marka dumarkii haddii la furo shantoodina mid walba ciddadeedii waan kala sheegnay. Midda haddee dhiigu ku dhaco ee lala guri galay ee guri joogta, furita ciddadeedu waa saddex dhiig ama saddex daahir ahaashada, qur'i waa saddex qur'i sida aan Suuratulbaqara kusoo marnay. Midda aan lala aqalgelin ee nikaax keliya ku dhacay ee la furayna wax ciddaaba tirsan mayso. Labadaa meeshaas waay. Saddexda kalena aayaddaana sheegtay, waa midda dhiigga ka go'ay iyo miduusan weli ku dhicin, 3 bilood waay. Midda uur kalena inay dhasho waay. Walaa-ii dumarkii ya-isna ka quustay, min almaxiidi, xaydka xaggiisa, oo min nisaa'ikum, dumarkiini kamida, in irtabtum, haddaad shakisaan, faciddatuhunna, ciddadoodii, 3 ashhurin, 3 bilood waay. Haddaad shakisaan maxaa loola jeedaa? Mujaahid qowl waa ka sugan uu leeyahay haddaad shakisaan oo dhiig aad aragtaan waay. Haweentii waa yeel waaye oo marka mujeeda dhiiggii waaba ka go'ay oo manaa da'dii oo dhiigoyntay dhaaftay ama weli dhiig kuma dhicin, waaba cusub tahay, haddana dhiigaad aad aragteen.
Dhiiggiina waa ka shakiseen, dhiig miya, xayd miya, jiro miya, istixaada miya, muxuu yahay, waa kala fahmi weyseen. 3 bilood ha iska gasho, qowlka Mujaahid haddii la raaco waaye. Qowlka labaad oo Ibnu Jariir Tabari uu rajaxay, Ibnu Kathiirkana uu xoog saaray, waxaa waaye haddaad xukunka ciddadooda ku shakiseen. Shakiga la sheega dhiiga laga shakiyey ma ahane, dhiigga haddii laga shakiyo sharciyana la kala ogaana ma istixaada mase waa xayd. Haddii lasoo kala ogaado xugun qaadan, hadduu istixaado naqdana hadda ma saameynaayo oo saddexda bilay aade, hadduu xayd naqdana asagay aadi doontaa. Taas ma laga hadlaaye, qowlka waxaa laga shakinayo waa xukunka ciddadooda aad ka shakisaan waay. Qowlkaasaa raajixa oo Saciid Ibnu Jubayr laga wariyey, Ibnu Jariir Tabari iyo Ibnu Kathiirba ay rajaxeen, ay xoojiyeen. Walaa-i dumarkii yaisna ka quusta min almaxiidi xaydka xaggiisa oo min nisaa'ikum dumarkiini kamida, in irtabtum haddaad ciddadooda xukunkeeda ka shakisaan, faciddatuhuna qabsada waagtane, faciddatuhuna ciddadoodu 3 ashhurin 3 bilood waaye. Walaa-i dumarkii lam yaxidna aanan xaydinna, faciddatuhuna 3 ashhur waa ayagana, 3 bilood waa ayagana, kuwaasay la mid yihiin. Wa ulaatu laxmaali uurka kuwa u saaxiibka ah, ajaluhunna muddadoodu an yadacna waa inay dhigaan xamlahunna uurkoodii. Waman yattaqi illaaha, Allah qofkii ka cabsada, yajcal lahu ilaahay wuxuu u yeelaa qofkaa min amrihi arrinkiisa yusran fudayd, arrinkiisa ilahay waa u sahlaa, sahlan wa sakran uga dhigaa. Daalika arrinkaa xukunkaa iyo sharciga amrullahi ilaahay amarkiisa waay oo furiinkaa laydinkaga soo sheekeeyey. Anzalahu ilaahay waa soo dejiyey, ilaykum idinkuu idiin soo dejiyey, ku dhaqma oo raaca. Waman yattaqi illaaha, Allah qofkii ka cabsada oo ilaaliya amarkiisii, wuxuu ka reebana ka fogaada, yukafir alla waa u asturaa canhu xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisa ayuu ka asturaa oo ka dhaafaa. Wayucdim ilaahay waa u weyneeyaa lahu qofkaasi ajran ajarkii, ajarkana ilaahay waa u weyneeyaa. Dhibkana wuxuu ka baqayana waa ka qaadaa, wax uu faa'iide ku helayana camal yar uu qabta ajir fara badan uu ku siiyaa. Daalika arrinkaa iyo xukunkaa in la ilaaliyo amrullahi ilaahay amarkiisii waay. Anzalahu alla waa soo dejiyey, ilaykum idinkuu idiin soo dejiye. Waman yattaqi illaaha, Allah qofkii ka cabsada, yukafir alla waa uu dhaafaa canhu xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisa, wayucdim lahu wuxuu u weynayaa ajran ajarka xaggiisa ayuu u weyneeyaa. Darsigiina halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.